Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Somaliland Wadani, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, oo maanta qaar ka mid a warfidyaenada kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu dhaliilo u soo jeediyey safarkii uu madaxweyne Silaanyo uu ku tegay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
In madaxweynuhu goorfiida uu ku soo galay magaaladii Boorame, waa magaaladii aynu filaynay inuu la hadlo waxgaradkeeda iyo aqoon-yahankeeda, madax dhaqameedkeeda iyo culimmadeeda, carruurteeda iyo dhallinyaradeedaba, oo madaxweynuhu ku nagaado muddo oo gacanta soo mariyo qof kasta tabashadiisana uu soo daweeyo. Waxaas aynu ka warqabnaa in madaxweynuhu saacad ama 2 saacadood wax lagu qiyaasi karayo uu ku hakaday magaalada Boorame, oo halkaa uu kula kulmay waxoogaa madax dhaqameed ka tirsan. Wax buurana aan leys odhan. Waxay noqotay arrin fajiciise ah, mucjisana nagu noqotay, una adkaysan kari weyna annagu xisbi ahaan, oo nagu kaliftay inaanu ka hadalno arrinta iyada ah. Waxay noola muuqatay madaxweynuhu inaanu diyaar u ahayn tabashadii iyo cabashadii ka taagnayd gobolka Awdal iyo xasaasadii siyaasadeed ee ka jirtayba inuu haba yaraatee wax xal ah oo uu hayo ama wax xal ah oo uu doonayo in arrinta laga gaadhaa haba yaraatee aanay jirin. Waxay noola muuqatay madaxweynuhu inuu bareedhay oo ugu talagalay inuu ka sii cadhaysiiyo weliba muwaadiniintii degmada iyo gobolka Awdal ku dhaqnayd ama deganaydba, kadib markii madaxweynuhu laba degmo oo Wajaale iyo Balligubadle ah oo 20 kilomitir in ka yar isu jira uu laba habeen u kala hoyday. Magaaladii Boorame oo cabashadu taalayna ee gogasha laga filaayey iyo tabashada laga filaayey inuu qodaxda soo gurana saacado uu kaga baxay.
Sidoo kale afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa wax laga xumaada ku tilmaamay in qaar ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland ay shaqadii ay qaranka u hayeen ay kaga mashquuleen safarka uu madaxweynaha Somaliland uu ku marayo qaar ka mid a deegaanada hawdka.
Waa mucjisooyinka ummaddu isweydiinayso. Baki waxaynu ku arkaynay safaf wasiir ah oo tuban waddada hareeraheeda oo madaxweynihii gacanta u haadinaya soo dhaweynaya. Waftigay ka tirsanaayeen dabcan, way la socdeen, haddana way ka horreeyeenoo intay sii istaageen ayaa malaha shacibkii baa laga baqday inay soo bixi waayo, safafka istaago waddada intay soo istaageen gacmaha u ruxayeen. Shaqadii iyo xilkii qarankan ay u hayeen ma waxay ku ekaatay inay madaxweynaha u raacaan oo ay safar ku soo dhoweeyaan? Madaxweynuhu se miyaan u garanayn talo inay wasiiradii yihiin kuwani oo xilalkii qaranka loo igmaday intay ka wada yimaadeen ay barbar socdaan? Waxaanu leenahay xilkii loo igmaday wasiiradaasi way ku gafeen, waanay garan waayeen, shaqadoodiina maaha shaqaday hayaan. Ummaddu way xisaabtamaysaa, wayna xisaabin doontaa, waajibkiinana way idin tusi doontaa biidni Illahi tacaala.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani Ibraahim Maxamuud Hurre Buuba, oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu cadcad masraxa siyaasadda ee Somaliland kana mid ah golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa ka mid ah siyaasiyiinta iyagu wax saameyna ku lahayn deegaanada ay ka soo jeedaan, iyadoona arrintaasi ay caddaynayso in xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba isagu ku keliyeystay xisbiga uu ka tirsan yahay Wadani.